Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan uu barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wadahadaladii u socday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland oo ay garwadeen ay ka ahayd dowladda Kenya oo fashil ku dhow. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa xogta iyo macluumaadka ku aadan dowladda Kenya oo dadaaladii ay ugu jirtay in ay isku keento Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gebi ahaanba qarka u saaran in uu burburo. Haddaba maxay yihiin shuruudaha culculus ee wakiilada Kenyaanka uu soo dhiibay madaxweynaha maamulka Jubbaland? Barnaamijkeena ayaanu kusoo qaadi doonaa macluumaad arrintaasi ku aadan iyo cidda fashilinayso dadaalada wadahadalada ah ee socdo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ood wararkeena ku daawan doontaan faahfaahinadii ugu dambeeyey xog laga helay dowladda Kenya oo la safan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo looga digay in uu si kedis ah uu kaga soo dego garoon macmala oo ku yaalo duleedka magaalada Kismaayo. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa ciidamada ATMIS ee joogo magaalada Kismaayo oo digniin u diray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xilli ra-iisul wasaaraha looga digay inuu ku dhiirado arrin halis ku noqon karta amnigiisa. Barnaamijkeena ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad ila wadaagi doonaa rajada musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada Somaliland doorashadii maanta loo dareeray. Halke ayay la eg tahay rajada Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ah labada nin ee sida weyn isaga daba dhow xilligani? Waan idiin soo gudbin doonaa warbixinadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir oo subscribe saaro barteena YouTube rukuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh aanu goor walba halkan kusoo baahino. Sidoo kale muuqaalka like saar, aragtidaadii wax walbo aad u aragto dib u dhiska dalkeena nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Aynu ku bilaawno wararkeena, islamarkaasina ugu horeysiino wararkii ugu dambeeyey. Dadaaladii wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa gebi ahaanba ku dhow inay fashilmaan, siday xaqiijinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Wakiiladii Kenyaanka ahaa ee dhexdhexaadinayay Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la wadaagay waxyaabaha uu Axmed Madoobe uu doonayo iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii ay isku soo dhowaanayaan in ay fuliso xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Barre. Axmed Madoobe oo kala hore xiriirka si rasmi ugu jaray xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu soo bandhigay dhowr shuruud, waxaana ka mid a: kow, in Jubbaland loo daayo doorashadeeda oo ay qabsato, dowladda federaalku ay ka noqoto warqadii diidmada ahayd oo ay ku diiday in Axmed Madoobe uu magacaabi karo guddi doorasho, iyo qodob kaloo isaguna dhigayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya aanay colaadi ka horin deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa saddexdaasi shuruud usoo dhiibay wakiilada Kenyaanka ee magaalada Muqdisho soo gaaray gelinkii dambe ee shalay, waxaana la xaqiijiyey in Villa Soomaaliya dhammaan qodobadaasi ay ku qanci weysay. Ilwareedyo ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka shaqeynayso in gebi ahaanba ay ka tallaabsato dadaalada wadahadalka oo ay dowladda Kenya ay garwadeenka ay ka tahay, halka madaxweyne Axmed Madoobena saddexdaasi qodob uu soo dhiibay uu ku adkeysanaya. Saddexda qodob maxay yihiin? Mar kale aan idin xasuusino. Waa kow, in Jubbaland loo daayo doorashadeeda oo ay qabsato, dowladana dhexe ee Soomaaliyana joojiso faragelinteeda, maadaama dastuurka Jubbaland uu u ogolaanayo maamulkaas in uu qabsado doorashadiisa gaarka ah. Labo, waxaa ku jirto in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay joojiso hurinta colaadda iyo kala geynta ee dadka Soomaaliyeed, oo sida ku qoran waxyaabaha ay soo gudbiyeen xubnaha guddiga ee dhexdhexaadinta dhinacyada, islamarkaasina u saaran oo dowladda Kenya dhinaceeda ka socdo, madaxweyne William Ruto xiriir toos la leh. Ayaa waxaa la sheegay in qodobka kale ee ay miiska usoo saareen Villa Soomaaliya ay ka mid tahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka noqoto warqadii ay ku diideen Axmed Madoobe uu magacaabi karo guddi doorasho, maadaama ay dowladdu kala hore sheegtay ninkan in uusan mudxuleedaysan oo uu dhacay waqtigiisa. Si kastaba ha noqotee, arrimahaas ayaa soo baxeen, dhammaantoodna waxay daboolka ka qaadayaan sida wadahadalladu marba marka ka dambeeya ugu sii dhowaanayaan gebi ahaanba inay burburaan, halka wararku qaar ay sheegayaan haddaba inay fashilmeen marba haddii dowladda dhexe ay diiday soo jeedinta Axmed Madoobe ka timaaday oo guddigan uu usoo dhiibay. Kal hore inta aysan guddigan imaanin magaalada Muqdisho ayay magaalada Kismaayo ay kula kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddaba aragtidaada wadahadaladii Kenya garwadeenka ka ahayd ee dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexeeyey in ay fashilmaan, aragtidaada hoos noogu reeb. Dhinaca kale, Dowladda waddanka Kenya ayaa qaaday tallaabo u muuqatay inay kula safanayso maamulka Axmed Maxamed Islaam Madoobe, kadib markii ay u diiday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre in uu ku dhiirado in uu tago magaalada Kismaayo, gaar ahaan garoon macmal ah, iyadoo uu ku sababeysay sababo amni awgeed. Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu helay warqad ka timaaday howlgalka ATMIS qeybtiisa Kenya ee jooga Kismaayo, iyadoo lagu sheegayo in madaxweynuhu uusan aan idhaahda ra-iisul wasaaruhu uusan halis gelin nafsadiisa, islamarkaasina kusoo dhiiraan waqtigan xasaasiga inuu tago magaalada Kismaayo. Waxaana lagu sheegay warqadan in aysan Kenyaanku damaanad qaadi karin amniga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Arrimahan ayaa lagu macneeyey in ciidamada Etoobiya, aan idhaahda ciidamada Kenya qeybtooda jooga magaalada Kismaayo ee la safteen Axmed Madoobe, waxaana amniga garoonka magaalada Kismaayo la wareegay hadda amnigiisa ciidamo si gaara kaga amar qaata madaxweynaha ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Sidoo kale garoonkii macmalka ahaa iyo Jubbaland gebi ahaanba waxa ay ku rogtay dhagxaan, sibaa la yidhi aysan diyaarad ka socoto Muqdisho ugu degin halkaas. Isku soo wada duubay, arrimahan ayaa imaanayo ama muujinayaba sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu hungooday gaaristeeda magaalada Kismaayo wafuud inay u dirto oo ra-iisul wasaaruhu uu qeyb uu ka yahay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagneyd xiisada culus oo udhexeysa dowladda federaalk iyo Jubbaland. Dhinacyada waxay qaadayeen tallaabooyin isu soo dhawaasho ayaa muuqday, laakiin hadda isu soo dhawaashaha muuqday ayaa gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday. Dhinaca kaleetana waxaa gebi ahaanba dowladdu ay ku guuldareysatay in wafdi ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo Kismaayo ay geeyaan. Geesta kaleetana waxaan warbixintaas soo socota ku eegeynaa iyadoo maanta loo dareeray doorashooyinka Somaliland, intee bay la eg tahay rajada Muuse Biixi, Ciro iyo Faysal Cali Waraabe oo ah saddexda nin ee ku hardamayo doorashooyinka Somaliland. Deegaanada Somaliland waxaa maanta si rasmi uga bilaabatay doorashada guud ee hogaanka maamulkaasi, taasi oo ah hal qof iyo hal cod, waxaana codadkoodu si xora u dhiibanayo shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland. Sawiro laga soo qaaday Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland ayaa la arkayay shacab fara badan oo safo dhaadheer ugu jira inay codadkooda u dhiibtaan, sibaa layidhi ay usoo doortaan madaxweynaha cusub ee Somaliland. Doorashadan ayaa waxaa ku tartamaya saddex xisbi oo kale ah Kulmiye, Wadani iyo UCID, waxaana u kala sharxan Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Haddaba waa sidee rajada Muuse Biixi ee tan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe? Madaxweynaha hadda talada haya ahna musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo goor sii horeysay sida wararkeena hore aad ku daawateenba ay dhiibtay codkiisa ayaa ka hadlay dareenkiisa iyo weliba rajada uu ka qabo doorashada Somaliland, waxaana uu muujiyey kalsooni weyn, isagoo sidoo kale shaaca ka qaaday inuu aqbali doono natiijada xitir haddii looga guuleysta tartanka doorashada. Natiijada uu soo saaro komishanka dabadeed yaa la hadlin, anigu kama hadlayo, waynu wada garowsannahay sidaasi. Waxaana maanta idiin muuqda buu yidhi in shacabka Somaliland ay hogaankeedu ay dooran doonaan. Waa la tartami jiray buu yidhi, waana la kala guuleysan jiray, aniga diyaar ayaan u ahay in laga guuleysto Muuse Biixi, sidaasuu yidhi. Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo loo arkayo ninka sida weyn ula lolomaya Muuse Biixi ayaa isaguna soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka, waxaana uu muujiyey rajo uu ka qabo doorashada maanta ka bilaabatay Somaliland, isaga oo sii xoojiyey guusha doorashada uu ka rajeynayo. Dareenkaygu waa fiican yahay, waan faraxsanahay in aan codeeyo maanta 7 sano kadib doorashada. Waxaan ka rajeynayaa guul Somaliland iyo guul xisbiga Wadani, ayuu yidhi. Dhankiisa Faysal Cali Waraabe isna ah hogaamiyaha xisbiga UCID ayaa shalay khudbadii ugu dambeysay jeediyey, waxaana isna uu muujiyey ififaalo ah in uu noqon doono madaxweynaha cusub, laakiin wax kasta waxay ku xiran yihiin natiijada iyo cidda ay dooran doonaan shacabka Somaliland. Somaliland waa maamulka keliya ee qabta doorasho qof iyo coda, islamarkaasina shacabka ay doortaan hogaankooda, taasi oo aada loogu bogaadiyo Somaliland. Aragtidaada iyo waxaad ku biirinayso doorashada maamulka Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi ee dalkeenna ka qabsoomeyso, qeybta hoose ee faallada dadweynaha ayaad noogu reebi kartaa, saaxiib. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo abmeerayaa barnaamij wareedkeena aad kala socoteen warbaahinta Soomaali Weyn Production. Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaadhay waa mahadsan tahay. Subscribe saaro barteen YouTube-ka warkuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha badan oonu goor walba halkan kusoo baahino. Mahadsanidin mid laceena barnaamijkan waxaanu idin leenahay saaxiibayaal, nabad iyo warsan.